Dhowaan ayay ahayd markii maamulka isbitaalka dhimirka magaalada Gabiley ay bulshada la wadaageen baahi kala duwan oo lasoo daristay isbitaalka, ayaa waxaa durtadiiba kasoo jawaabtay shirkadda ganacsiga Omar Company oo qayb lixadla ka qaadatay kobcinta goobaha lagu xanaanayo dadka la nool xanuunka dhimirka. Shirkadda Omar International Company ayaa furaashyo, barkimooyin, bustayaal iyo gooyaal ugu deeqday isbitaalka dhimirka magaalada Gabiley oo dadka ku jira ay baahi weyn u qabeen. Shirkadda ganacsiga Omar International Company ayaa gacanta ku haysa isbitaalka dhimirka. Shirkadda ayaa sidoo kale door shariifa ka qaadatay aas-aaskii dhismaha isbitaalka oo howlo muhiim ah oo samafala ka qabtay magaalada Gabiley, maadaama lagu dabiibayo dadyaga ka xanuunsanaya maskaxda. Agabkan ay shirkadda Omar ugu deeqday isbitaalka dhimirka ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey maamulaha shirkadda Omar Company laanteeda magaalada Gabiley, Mustafa Aw Axmed Gaadayare, iyo Cabdiraxmaan Nuur Abokor oo ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda.
Waxaanu u nimi cisbitaalka dhimirka ee Gabiley inaanu ku wareejinno alaab ee furshaan iyo bustayaal iyo go'yaal iyo barkimooyin, taasoo aanu ka jawaabanay baahi taallay cisbitaalka kadib markii guddida iyo maamulka dhakhtarku ay maalin dhoweyto la wadaageen miidiyaha. Ayaa shirkaddu waxay ku dadaashay sidii ay uga jawaabi lahayd baahidaa taalla ee cisbitaalka si deg dega. Inkastoo shirkaddu ay ka qayb qaadato baahiyo kale oo cisbitaalka ka jira, haddana tani waxay noqotay baahi miidiyaha lasoo mariyo deg deg loogu baahnaa. Shirkadduna waxay ku dadaashay inay deg deg usoo jawaabto. Marka waxaanu halkan maanta, anigoo ka wakiila shirkadda ee Omar International Company qaybteeda Gabiley, waxaanu halkan ku wareejinaynaa maanta maamulka iyo guddida ee cisbitaalka agab dhankii hurdada oo ah 50 furaash, 50 buste iyo 50 barkimo iyo 50koodii go' oo dhammaystiran inaanu ku wareejino guddida iyo maamulka cisbitaalka. Waxaanan leenahay waad mahadsantihiin sidaad noo soo gaadhsiisteen baahida taalla meesha ee cisbitaalka ee dhimirka ee Gabiley. Waana ka qayb qaadan doonaa. Markii koowaadna noqon mayso, markii u dambeysana noqon mayso. Insha Allahu tacaala waynu kala war qaadan doonaa. Baahi walow jirtana waanu idinla qaybsan doonaa, waana la dareemaynaa, la dareen baynu nahay walaalaheenna halkan ku jira ee xanuunsanaya. Saasaan wada shaqayn doonaa.
Isbitaalkan oo maanta baahi fara badan oo xagga dadka dhimirka ah oo gobolka Gabiley ka taagnaa daboolay, dadka isbitaalkan lagu daweeyo oo ah dad danyara oo awoodi waayey in la geeyo isbitaallada lacagta ah, halkan lacag aan laga qaadin oo lacag la'aan lagu daweeyo, maca cunto raashinkooda, waxoodoo dhan, daryeelkooda, ayaa maanta halkan waxaanu u nimid inaanu isbitaalka lasoo gaarsiiyey shirkadda Omar International Company soo gaarsiisay qalab loogu talagalay isbitaalka, taasi oo maanta baahidii dabooshay. Omarna kuma koobno oo keliya inuu wax ka qabto ama caawimada yara keliya soo gaarsiiyo. Wuxuu qayb lixaadle ku lahaa dhismihii isbitaalkan iyo hirgelintiisii iyo sida uu isbitaalkan u shaqeeyo oo u jiraba.
Maamulka isbitaalka dhimirka iyo qaar ka tirsan guddida gacanta ku haysa isbitaalka ayaa iyana shirkadda Omar uga mahad celiyey agabkan ay ugu deeqeen oo ku soo beegmaya xilligii ugu habboonayd ee isbitaalku baahida u qabay. Waxayna shirkadda Omar Ilaahay uga baryeen inuu miisaanka xasanaadka ugu daro khayrkan ay shaqaysteen.
Qalabkaa maanta lanoo keenay waa qalab had iyo jeer baahidiisu taagan tahay. Maanta markaad qofkaa furaashka u dhiibto, dee qofkii ma aha qof, maxaan ku rahay, ismaamuli karaya. Waxaa laga yaabaa inuu aroortaba bahalkaasi ka baxo meesha. Markaa sidaasaanu anagu baahidan aanu u soo bandhignaa, aanu dadkana ugu sheegnaa mar walbana. Jawaabahan dad badan oo dee muxsiniina ayaa ka soo jawaaba. Jasaaka Allahu khayr, waananu u mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaanu u weydiinaynaa iyagana inay halkaa ay ka soo saareen wax ka khayr qabana Ilaahay ugu bedelo.
Waxaan ka guddoonnay shirkadda Ominco Omar agabkii aanu ka baafinay miidiyaha, agabkaynu soo gaarsiiyeen oo tiradeedu dhan tahay 50 buste, 50 furaash, 50 go', 50 barkimo. Waxaan leenahay jasaaka Allahu khayran. Waxaa kaloo aan aada ugu mahadnaqanaa maamulaha qeybta Ominco ee gobolkan Gabiley oo cusbitaalka si dhow ula socda iyo maamulka guudba waan u mahadnaqanaa.
Madashan fiicane aynu isugu nimid ee laynoogu guddoonsiiyey alaabta dadkeennii madaxa wax kaga jireen dhimirka, dadkaasoo maskaxda kolkay wax kaga dhaceen aan alaab haysan karaynin oo furaashka muddo yar haysan karayo, markiiba furaashyada googoynayay alaabta la siiyo oo dhan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa oon leeyahay miisaanka xasanaadka Allaha kuugu daro Omar International Company.
Waxaa halkan aan kaga guddoomaynaa shirkadda Omar International Company oo agab na soo gaadhsiiyey, furshaan, gooyaal, bustayaal iyo barkimo. Marka agabka aad na soo gaadhsiiseen waanu idinka guddoonnay. Ilaahay halkaa aad wax ka soo saarteen wax ka khayr badan ha idinku bedelo.
Run ahaantii waxaa xusid mudan shirkaddani Ominco mar walba in ay garab taagan yihiin cisbitaalka dhimirka ee Gabiley. Sida horeba loo sheegay, dhismihii ilaa iminka inay mar walba na garab taagan yihiin, diyaarna u yihiin mar walba ee wixii ay u qaban karaan cusbitaalkan.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishanka Sahan, magaalada Gabiley.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.